Garowe waxaa tababar 4 maalin soconaya ugu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Nugaal iyo ardayda jaamacadaha. Ujeedka tababarka ayaan ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka beeraleyda, taas oo looga gol leeyahay in la helo beeraley xirfad ahaan u dhisan. Shukri Jaamac Isburaash, kusimaha agaasimaha ahna agaasime ku-xigeenka hay-adda FOSOM, ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda tababarka. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdixakiin Maxamed Cismaan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu bogaadiyey hay-adda FOSOM oo tababarkan usoo xidhay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Nugaal iyo ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, horumarinta arrimaha qoyska, Marwe Aamino Maxamed Cabdulaahi.
Magacayga waa Shukri Jaamac Xaashi, waxaan ka socdaa hay-adda FAO Soomaaliya. Barnaamij waxaan halkaan aad iyo aad FAO Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan halkaan ka salaamayaa marka ugu horeysa ee wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka Aamino. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Cabdixakiin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijkan oo ah dad beeraley ah iyo aqoon-yahano isku soo biiray. Aqoon-yahanadan waxaa waaye arday dad ka qalanjabiyey, aqoon-yahano ka qalanjabiyey jaamacadaha oo 13 ka qaybgalayaal ah oo hore aan u tababarnay oo ahaa aqoon-yahano, iyo sidoo kale 10 beeraley ah. Sababta aan u samaynay inaan isku darno ardada jaamacadaha kasoo qalinjabiyey oo aqoonta leh oo khibradda leh iyo dadka beeraha sida practicalka u bartay oo ayaguna ah dad khibrad weyn u leh, qaarkood ilaa 30 sano, 20 sano kasoo shaqaynayay. Waxaan iskugu talagalnay inay khibradda ay wadaagaan. Barnaamijkan waxaa qabanaysay tababar wuxuu 4 maalmood ah, waxaana qabanaysa hay'adda FAO oo gacan ka helaysa hay'adda Diakonia. Sidoo kale waxaa aad iyo aad, maxaan ku dhahay, line minister noo ah oo barnaamijkan nagala shaqeynaya wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaduna uu nagala jooga agaasimaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah iyadana la joogta wasaaradda wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Dhammaan ka qaybgalayaasha dhan waa u mahad celinaya, miidiyaha iyo dhammaan inta marti sharafka ee barnaamijkan ka qaybgata 4ta maalmood ah. Barnaamijkan wuxuu noo socday 4 maalmood, waxaana lagu bartay tababarka wuxuu 4 maalmood, 2 maalmood iyo 2 maalmood buu kala ahaa. 2 maalmood waxaa lagu bartay beerista wanaagsan, iyo maalin labada maalmood kalena waxaa lagu bartay greenhouse-ka, habka beerashada casriga ah ee greenhouse-ka, sida habka greenhouse-ka loo isticmaalo, sida loo sameeyo, sida maxaan ku dhahaa loo beero, waxyaabahaas oo dhan. Cashare waxay ahaayeen cashare aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad u wanaagsan.
Dhammaan beeraleyda, macallimiinta waxaa leeyahay jaamacadda ka soo baxday oo aqoon-yahanada, wasaaradda, wasiirka iyo wasiir agaasimaha iyo dhammaan hay-adda noo soo qabatay shirka waxbarashada waan salaamaynaa. Salaan kadib, halkaa waxaa naloo qabtay shir. Waxaan leeyahay Halsom aad iyo aad bay waxaan uga faa'iidaysanay waxbarasho, aad iyo aad baanu uga helnay runtii. Wax badanoo naga maqnaa ayay noo faa'iideeyeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sidoo kale kadib sidaa inay noogu sii socoto ayaan ka rajaynaynaa. Abshiro, Abshiro, waxaan kaloo raacinayaa annagu ardadan macallimiintan hadda waxbarashada looga baahan yahay xagga beeraha, Abshiro waxaan u qaadanay inay noo faa'iideyso oo khaasatan beerahayga waxaan jeclahay inaan iyadana u faa'iideyno, iyaduna noo faa'iideyso.
Salaan ka bacdi, anigoo ah agaasimaha guud wasaaradda beeraha iyo waraabka, runtii waxaa sharaf noo ah inaannu maanta xiritaanka aqoon isweydaarsigan aqoonta faraha badan la idinku gudbiyey inaan kasoo qayb galo, inaan xiritaankiisa joogo, inaan ogaado macluumaadkii faraha badnaa ee laydiin gudbiyey. Aad bay sharaf noogu tahay.
Waxaa kaloo aada u xusid mudan in dadkan maanta loo qabtay seminaarakan inaanay ka duwan yihiin seminaaradii hore ee beeraleyda loo qaban jiray, iskaashatooyinka loo qaban jiray, loo qaban jiray aqoon-yahanka kala duwan. Kani waxa uu yahay mid aan horay, aan filayo inaanu horay u dhicin, in isdhexgal aqoon-yahankii ku takhasusay ee soo bartay jaamacadaha ka qalinjabiyey beeraha ka soo baxay iyo in ay dadkii beeraha lahaa inay maanta halkan loogu wada qabanayo, iyadoo la rabo in la baro laba qaybood: maamulkii greenhouseyada sidii loo beeran lahaa iyo intii xirfadihii aqoonta beeraha loogu talagalay in loo gudbiyo. Runtii waa sharaf weyn, waa wax aada u qiimo badan, waa wax xusid mudan in cid kasta oo maanta meediyaha naga aragtaa, hadday beeraley tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, inay kan aqoontalina aqoontiisa u gudbiyo meesha looga baahan yahay. Kuwa beeraha haysta ee ganacsatada ah ee beeraha waaweyn haystana inay soo dhoweeyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah si ay waxa ay barteen si yacni ficil ah ay ugu qabtaan. Budowate iyo biyowate way isu baahan yihiin. Beeralayduna aqoontii bay u baahan tahay, aqoon-yahankuna shaqadii bay u baahan yihiin iyo inay wax soo saarka waddanka ka qayb qaataan. Runtii waxaan rabaa hadalkayga laba mahadnaq baan rabaa inaan siiyo oo ku daro. Mid waxaan siinayaa hay-adda FAWASOM oo suuro gelisay inay dadkan isu keento aqoon-yahanka iyo beeralayda, isla markaana u gudbiso aqoontan intan leeg. Waxaan rabaa mahadcelinta labaad inaan siiyo beeralayda aan ka xusayo adeer Cabdulqaadir Abshir iyo Zubayr oo ah guddigii iskaashatada gobolka Nugaal, isla markaana beeralayda waaweyn ee gobolka Nugaal ka mid ah, inaan maanta aragno in ay hormuud u noqdaan, iyagoo awalba beeralayda hormuud u ahaa, inay maanta haddana jihaynta aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxay in ay jiheeyaan, dhulkooda wax ka siiyaan, say aqoontoodana uga faa'iidaystaan, iyaguna intifaaca ay intifaacsanayaan beertooda ay qayb uga helaan.
Waxaan maanta halkanan ku soo gebagabaysay FAWASOM iyo tiimkeedu iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay oo dhan 4 casho oo aqoon ah oo aad cilmi aad barateen oo aad certificate ku qaadanaysaan cilmiga aad barateen. Aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda beeraha Maxamed Saalax oo la oran karo waa asadkii wasaaradda. Shaqooyin badan uu qabtay, badan uu kusoo dhex jiray, aqoonta uu leeyahay, tababarkaa maanta uu idiin qabtay iyo tababaro kale uu qabtayba aad baan uga mahad celinayaa. Isdhexgalku waa shay muhiima. Labadan tan beeraha iyo habka beerashada wanaagsan, labadan qaybood aad qaadateenba waxay la tahay maanta waxaan u malaynayaa aqoon-yahankii wixii aad soo barateen oo practicalood aqoon iswadaarsiga aad uga faa'iidaysaan kuwii beeraha lahaa, kana soo dhexbaxday isdhexgal wax la yidhaahdo oo loo baahan yahay. Isdhexgalkaas oo ah in qaybtiin aqoon-yahankii la shaqaaleysiiyey, qaarkoodna la siiyey dhul oo iskaashatada beeraha Subayr iyo Cabdiqaadir iyo dhammaantoodba ay fadhiyaan oo idinku deeqeen inaad dhulkii laydin siiyo, maal gashataan, ku shirkowdaan oo ka wada shaqaysataan. Waa wax aada loogu farxo una wanaagsan. Inta kale maqana waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaas laga faa'iidaysto oo lagu dhiirado isdhexgalka aqoon-yahanka bannaanka jooga. Haddaydan ka faa'iidaysan iyaga laftigooda, haddaanay practical kusoo qaadan beeraleydii oo aanay u tegin oo aanay odhan barbal cilmigaanu barannay, annagu waxba kaama doonayno, jooro kaama rabno, laakiin waxaan rabnaa inaanu bal cilmigii adigana ku tusno, annagana practical aan ku qaadano. Waa laysu baahan yahay. Marka aad baan u dhiirigelinayaa isdhexgalka maanta aad samayseen. FAWASOM dadaal iyo juhdi badan waxay ugu jirtaa sidii ay aqoonta uga dhisi lahayd dhan kastaaba, hadday waxbarashada gabdhaha tahay, hadday tahay dhallinyarada tahay, hadday beeraha tahay, waxyaabahaasoo dhan hormuud ugu tahay, daacadna ay ka tahay oo uga dhowdahay kuwo badan oo intay wax qabtaan oo waxba ha qaban qowda maqashiya. FAWASOM ay ka duwan tahay.
Aad baan uga mahad celinayaa shaqooyinka ay badan ay qabato. Waxaan u baahannahay markaa tijaabadii ugu horreysay waad bilowdeen, role model baa waxaad u noqon doontaan inta kaleeto. Kuwii dhulka idin siiyeyna idinku faanaan oo yidhahdaan dadkii ardayda aanu siinay ee maalgasha ee ka shaqeeya maalgashaday waxyaalahaasay qabteen, idinkuna aad tiradaan kuwiina siiya dhulkii waxaanu ka qabanay. Waxyaalahaasaa loo baahan yahay, taasaynu u baahannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarka muddada 4ta beri ee uga socday magaalada Garowe. Cabdiwadi Safar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.